Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa fadhigeennii lixaad oo aynu kaga warrami doono ducooyinkii aynu bilownay kitaabka Xisnulmuslimka oo aynu ku guda jirnay. Marka salaada aada xidhato, intaanad faatixada bilaabin, ducooyin kala duwan ayaa kuu furan inaad ku furfurato duco, yacni salaadaada. Haddaba iyadoo halkii aynu kasii ambaqaadayno ducooyinkii marka salaada la xidho intaan faatixada la bilaabin, waxaa rasuulkeenu aqriyi jiray mararka qaarkood: Allaahuma raba Jibraa'iila wamikaa'iila waisraafiila, faatira asamaawaati waalard, caalima alghaybi waashahaada, anta taxkumu bayna cibaadika fima kaanuu fiihi yakhtalifuun, ihdinii lima khtulifa fiihi min alxaqi biidnik, inaka tahdii man tashaau ilaa siraatin mustaqiim. Intaasna nebigu mararka qaarkood salaada wuu ku furfuran jiray. Siiba wuxuu weliba ducadan ku furfuran jiray qiyaamuleylka, markuu hurdada ka soo tooso, sunnaha la yidhaahdo witriga qiyaamuleylku yaala ku furfuran jiray ducadan sida badan. Macnaheeduna waa sidan: Allaahuma, Allahayow, rabba Jibraa'iila, Allaha u rabbiga a malakuljibriil, wa Miikaa'iila, malagga Miikaa'iil la yidhaahdo rabbigoodow, wa Israafiila, malagga Israafiil la yidhaahdo rabbigiisow, faatira asamaawaati waalardi, Allaha uumay. Faatir waa Allaha abuuray ee sameeyey, asamaawaati samooyinka iyo waalardi dhulka Allaha sameeyeyo, caalima alghaybi waashahaada, Ilaaha u cilmiga leh aanay ka qarsoonayn wax annaga naga qarsoon iyo wax annaga noo muuqda agtiisa ay isugu mid yihiino. Anta taxkumu alghayb waa wixii innaga inaga qarsoon ee aynaan weli gaadhin ama aynaan arkaynin, washahaadati waxaana hor yaallay indhaheennu qabanayaan, Ilaahay waa isugu mid. Ilaaha labadaas isugu midka yihiino, anta adigu taxkumu waad xukumi doontaa bayna cibaadika addoommahaaga dhexdooda wixii ay isku maandhaafeen, fii maa shay baad ku kala xukumaysaa, kaanuu ay ahaayeen fiihi yakhtalifuun, arrinka ay galaan ee khilaaf ah adigaa u garsoori doona. Ihdinii, adigoo sifadaa leh Rabbigayow, ihdinii waxaan kaa dalbanayaa inaaday hanuuniso, limaa shaygii ukhtulifa la isku khilaafay, fiihi dhexdiisa oo min alxaqi xaqa aad igu hanuuniso, biidnika adiga idankaaga sidaas ha ku noqoto, innaka adigu Rabbow tahdii waad hanuunin man tashaau ninkaad damacdo ilaa siraatin mustaqiim. Adduunyada khilaaf badan baa caqaa'idkii ka taagan iyo wixii la rumaynayay. Ninba waxbuu rumaysan yahay, ninbaa timihiisa caabuda, ninbaa lo-da caabuda, ninbaa asnaam caabuda, ninbaa Ciise ilaah u haysta, mid kale ayaa wuxuu u haystaa cadceeddu inay ilaah tahay, mid baa dayaxa caabuda, mid baa dabka caabuda, midba waxbaa la samaaday shaydaankuna u qurxiyey. Kii xaqa haystayna Rabbi buu caabudayaa. Intaasoo dhanna adduunyada way ku wada nool yihiin.